Joogto waxaan kugu soo diray 3 bilood kabacdi. Tanoo kale aan ogaa inay imanayso Shiina fiirsan.
Hayaay, war anigu de referee baan ahay, referee.
Waa billaahi waa tallaahi aan ku dhaaranaya.
Mayga adkaatay, adkaatay.
Intii soo wacay igu yidhi wax iga gala male Nimca Joker waa qaa'imadu way kaaga darantaha markii aan kale ma aha garbaash waxaa doontaan ku samey garabkaaga asoo dheh haddaa maqashii waayo kufri gaaloobay oo beenlow ana.
La arag baa lii wax la arag waxna laaban. Wax aragnaye wax laaban baan arki doonaa.
Ana intan ii duuba kuma dhihin, iga duuba kuma karbaash, wallaahi kuma dhihin.
Waa la isku joogaa,
Iyadoo cad haddaa haysana waa keenaysaa Soomaalina.
waa la isku joogaa abo.
Daan aniga ninka sheer aad ku sameeyey ee maanta 3 bilood gudahood iyo social media uga bixi doontaa.
Ha ha, isku joognaa. Okay.
Inuu caan igama dhigin haddaan kuu sheegayaa haddaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo soo noqosho wanaagsan oo xiiso leh. Soo dhowow haddaad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saar, videogana like garee. Maanta waxaan rabaa inaan bal wax yar ka dhaho nimo rag waaweyn oo odayaal ah, oo xaqiiqdii rag waaweyn ah. Waa hadda rag waaweyn oo odayaal ah xaqiiqdii, laakiin raggaas ma habboonayn in wax loo tiltilmaamo ama wax loo sheeg sheegay, laakiin ragga waxay ahaayeen la rabay in ay noqdaan role model, macnaha raggii la rabay in ayaga macnaha wax lagaga daydo, raggii la rabay inay noqdaan xaqiiqdii weeyaan. Laakiin waxaa jirta macnaha dadkaasu inay noqdeen macnaha dad xun oo aad iyo aad u xun xaqiiqdii, sababtoo ah waxaa jirta in ay Soomaalidii dhinac xun u hogaamiyeen. Dhinaca xun ay u hogaamiyeen waxaa ka mid ah dhanka qabyaaladii, maadaama oo jirta waagi hore waxaa la dhihi jiray macnaha qabyaaladii weyna rogteeyey, wadankeeni way burburisay. Maanta wax dhahaya qabyaaladii macnaha weyna burburisay, finish bay naga dhigtay, weyna dhammaystirtay, ma jirto xaqiiqdii. Bal waxaa jira macnaha dadku waxaa jirta in ay dhalinyaradii yeerarka ahayd macnaha la hogaamiyo oo role model loo noqdo, macnaha xagga dhankii xumayd loo hogaansamo. Taa anigu wax sababay ma garanhayo, maadaama oo qof walba xorriyad u haysto, maadaama qof walba meel intuu joogo macnaha nabad ku helay, ayaa waxa dhacday macnaha qof walba inuu macnaha siduu rabo u hadlo, macnaha qof walba inuu siduu doono sameeyo. Sida halka ka jeedaan macnaha horta nimankan, maadaama saan idiin sheegay, horta waa rag waaweyn oo odayaal ah xaqiiqdii. Raggu siduu u xifaaltami jireen oo ma xifaaltamayaan, bal waxay dhaafeen heerkii dumarku qaab meesha ay ku xifaaltami jireen bay dhaafeen xaqiiqdii marka la fiiriyo. Oy sabab tahay markaad fiiriso hadalladooda waxa ku jirta mana sheegashaa ku jirtaa, macnaha wax is siiyeen bay sheeganayaan. Dumarkaa lagu aqaanay waxaasoo kale, macnaha dumarka waxaa la dhahaa macnaha xoolahooda iyo waxooda dhurwaaga agmara, macnaha xoolo libaax dumar baa ka macnaha dumarka xoolahooda dhurwaa baa macnaha ka dhaartaa la dhahaa, soo maa? Okay, haddaba waxaynu aragnaa rag waaweyn oo odayaal ah xaqiiqdii, yaa oo aan maanta ku tilmaami karna dee niman odayaal adugu wax ay is siiyeen adduun hore ayay maanta macnaha isku sheeganayaan oo isku magac dhabayaan oo macnaha isku mana sheeganayaan. Waxaasaan ku siiyey, waxaasaan kugu sameeyey, waan ku soo garab qabtay, muxuu ahaa, saan meeda ahaan jirin, lacag baan maalinkaa ku siiyey, adigu sidana sinaa tahay, hadal baad eeg. Waxaa waxyaabaha ugu xunxun ee macnaha adduunyada Ilaahay, macnaha qofka bini'aadanka ugu xun ee munaafaqada ugu weyn ah waxay ta mataqaanaa macnaha hadal aad maalin qof isla wadaagteen in aan meel macshar ah keeno oo haddana labadeena maalin aan macnaha isku dheganahay oo maalin ay waxayna dhex mareen aan hadalkii haddana kugu idhaahdo. Xaqiiqdii adduunyada maanta la joogo laisma aamini karo, oy sabab tahay qof dhalinyaro ah ama qof adigu aad saaxiibatihiin oo adu danta isku adigu magaranaysa aad isku keenkeen tahay xaaladaha iyo adduunyadu, maadaama intayda jexjeex isku imaateen, waxa dhacda markaad isku imaateen qofka bini'aadanka waad sheekeysanaysaan, soo maa? Wax baa idin dhex, bini'aadan baa tiin, macaala qof baa laga yaabaa inaad xamataan, soo maa? Waxaa dhici karta qofkii maalin inaad isqabataan, ileen bini'aadan baa tiine, macnaa dadka hadda dad isugu dhow unbaa isqabtaba, soo maa? Qof idna isku dhoweyn ama qof idna waxba idinka dhexin isma qaban kartaanba. Waxaa dhacda dadka badanaa sida ay u badan yihiin qofka qof kuugu dhow, dadka dad iskugu dhow waa badanaa isqabtaa, carab iyo labadii daanba iskugu dhow way khilaafaan baa liyo, magaranaysaa? Marka waxaa dhici karta labada qof ee macnaha aadka iskugu dhow waa aad iyo aad bay macnaha u badan tahay inay macnaha iskhilaafaan ama wax isku qabtaan. Haddaba weeye haddaan aan meel macshar ah aan kugula soo istaago maalin hadal aan isla nidhiyo aan ku wada sheekaysanin ama aan qof ku xamanin ama maalin adigoo dhibaato wax ku haysato Aan wax yar kaa caawiyey, kadibna wixii aan dhaho waxaasaan kaa caawiyey, waxaasi waxaasaan ku siiyey, waxaasi waxaasaad ahayd, saanaad samayn jirtay. Aad iyo aad xaqiiqdii horta wax biniaadanka ragga qof damiir le wax u dulqaadan kara adugu maaha. Aad iyo aad wax looga xumaad weeyaan xaqiiqdii. Midda kale aan la yaabo waxay tahay arrimahaas macnaha waxaa ka mid ah in ay maalin macnaha Shiine Culay iyo Daahir Calasow intay meel iskugu yimaadeen, ma garanayo inay call ahayd iyo inay live ahayd, ay isdheheen macnaha Shiine Culay ay ku yidhi Naciima Joker bini aadan mehe, macnaha waxay waxa ku samey oo iyada u taageersanaa. Horta xaqiiqdii qofku dee istikhyaar buu leeyahay. Hadda haddii uu macnaha cod ka soo bandhigo oo Daahir Calasow Shiino cod uu leeyahay waa adduun hore uu soo bandhigo, asaga unbay xumaanta ku tahay xaqiiqdii. Ee hadda Shiino Cule hadda wax laga bedeli karo ma jirto. Yaa Shiino Cule hadda maanta kumanaan cod haddii laga keeno, yaa wax ka bedelaya xaqiiqdii? Ilahay baa idinku dhaashay, cid wax ka bedelaysa malaha. Balse adigunbaa wejiga iska hadlaynaysa, adigunbaa sababaya inaan lagu aamini karin, adigunbaa sababaya macnaha inaad qof xun tahay. Xaqiiqdu ma aha inaan macnaha anu hadda qofku diganayo, laakiin waxaa jira ee macnaha dhabta ah baan ka hadlayaa. Macnaha hadda waxaa jira ee evidence-ka ee aan hubno baan ka hadlayaa xaqiiqdii. Waxaas waxaa ka mid ah in ay hadda ka hor macnaha igula yaabka badan, macnaha waxaa ka mid ah macnaha xagga dumarka maada aan u xigsanayo, macnaha xagga dumarka aan usoo daliilsanayo kule macnaha lamid bay ka tahay xaqiiqdii. Waxaa ka mid ah hadda ka hor inay dhacday macnaha Shiino Culay in uu Daahir Calasow lacag u diray. Macnaha Daahir Calasow waa lacag diraya, Shiino Culay u diraya. Kadibna lacagtaasu wax badan mayna ahayn, waxaan u malaynayaa $500 bay ahayd, I don't know, wax saa badan mayna ahayn xaqiiqdii. Waxaa dhacday 500-tii macnaha inuu macnaha uu soo gudo Shiino Culay asaga oo gadaal ka cabsanaya. Macnaha haddii aadan ahayn macnaha waxaa la ama afeef hore lahow ama afeef dambe lahow. Shiino Culay asaga oo ka baqaya xaqiiqdii in gadaal looga qabsado ama meel macashara looga sheekeeyo uu dhahayo macnaha adigoo sidan ku soo caawiya, isagoo ka cabsanaya ayuu macnaha 500-tii macnaha guday oo u celiyay ninkii lahaa. Macnaha tii uu ka cabsanaya xaqiiqdii hadda waa la joogaa. Nimankan xaqiiqdii anigu waxaan macnaha mar waa niman odayaal ah, ma doonayo macnaha dhiiqadoodii waxooda macnaha inaan soo qadqaaday xaqiiqdii ma rabin, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan documentary ka diyaariyo, wallaahi billaahi inuu filim noqon lahaa, in la yaabi lahaa baan aaminsanahay ya. Laakiin anigaan jeclayn macnaha xaqiiqdii in aan falanqeeyo ama faaqido, balse waxa igu sababay macnaha fiidiyo weyn inaan duubo waxay tahay waa niman waaweyn oo odayaal xaqiiqdii. Xishoodku waa muhiim. Waxaa muhiima qofka bini'aadanka inuu ilaahigiisana ka xishoonayo, aadamihiisana ka xishoonayo. Haddii aad ilaahay ka xishoonaynin, aadamihiisana aad ka xishoonaynin, aakhire iyo adduun midna weji ma lihid, meelna wax kuguma yaalaan. Marka waxaa macnaha ugu dambeyntii kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee daawan doonta fiidiyogan, fiidiyogiisana daawatay, waxaan idin leeyahay role modelka meesha ku ah waxa aad fiirsanaysid, idea aad qaadanaysid, fadlan waxaan dhihi lahaa dhalinyaro ka fiirsada idea aad qaadanaysiin iyo waxa aad daawanaysiin, ka fiirsada xaqiiqdii. Maanta waxa dhacda ereyada macnaha halqabsiga ee badanaa la isticmaalo, sida hadda shubaa ku dhashay oo kale iyo shahwaha life baa ku saaran iyo adkaatay iyo waxaasoo kale. Ereyada macnaha xaqiiqdii aad qaadanaysid, idea aad qaadanaysid, qaabka macnaha weyga aad maraysid, waxaa dhalinyaro waxaa idinkala talin lahaa xaqiiqdii dhalinyaro inaad ka digtoonaataan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mar raba fiidiyoga intaa ka badan inaan kusii dheeraado, balse xaqiiqdii waxaan macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed aniga dardaarankayga waa iga haysan walaalayaal xaqiiqdii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.